Ceergaabo hartigii joogeen oo ka baahan yihiin inaynu difaacno, inaad Ceergaaban u hormari doontaan.
Ceerigaabo cid ku diridhay weli ma jidho, laakiin hadday kallifto waa lagu diridha.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo, beesha Majeerteen oo ku soo biirtay dagaalka magaalada Ceerigaabo iyo beelaha Harti oo bilaabay abaabulo dagaal oo ka dhana ciidamo beeleedyada Somaliland ee magaalada Ceerigaabo. Somaliland oo ciidamo beeleedyo horle iyo gaadiid dagaal geysay magaalada Ceerigaabo, qeybo ka mid ah maamulka Khaatumo oo wada diyaargarowgii dagaal ay uga xooganaa iyo beelaha Warsangeli iyo Majeerteen oo kusoo biiraya dagaalka Ceergaabo oo weji kala yeeshay iyo beele horleh oo Harti oo ku biiraya dagaalka. Dagaalkii ugu weynaa oo Ceergaabo ku wajahan, abaabulo dagaal oo la mida midkii gobolka Soolo soconaya, xilli madaxweynaha Puntland Saciid Deni uu ku dhawaaqay inuu dagaalka Ceergaabo ee beelaha Harti ahaan ugu bixinaya awood ciidan iyo dhaqaalo fara badan ah. Dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ka socda iyo abaabuladii ugu dambeeyey jiidaha magaalada Ceerigaabo. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo ee xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada ugu soo biiri daawade. Haddii taa markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee kii maraya dhanka jiidaha magaalada Ceerigaabo ayaa kusoo waramaya in saakana dhaqaaqyo xoog leh si weyn uga soconaya dhanka iyo bariga magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo si weyn xilligan ay ugu sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo iyo ciidan beeleedyo ka mid a maamulka Somaliland, kuwaasi oo si weyn dhaqaaqyo xoogan saaka uga wada. Ciidan beeleedyadii ugu badnaa ee maamulka Somaliland ayaa waa berigii saaka si weyn uga ruqaansaday dhanka iyo qeybo ka mid a magaalada Ceerigaabo, iyagoo ku wajahan dhanka iyo bariga magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale ciidamo ka mid a maamulka Khaatumo ayaa ka ruqaansaday aagaga deegaanada Dibqarax, Masagan iyo aagaga kala duwan, halkaasi oo dhaqaaqyadii ugu xooganaa ay si weyn uga soconayaan. Dhanka kale, beesha Majeerteen ayaa ku dhawaaqday inay kusoo biiraysa dagaalka magaalada Ceerigaabo iyo abaabuladii ugu dambeeyey ee si weyn xilligan u soconaya, xilli beesha Majeerteen oo si weyn xilligan kulamo kala duwan uula qaadanaysa suldaanka guud ee beesha Warsangeli. Beesha Warsangeli ayaa si weyn maalmihii saacadii ugu dambeeyey u soo saartay go'aano culus oo ku aadan inay qeyb ka tahay, sidoo kalena si weyn xilligan ay ugu soo biirayso dagaalka sida weyn xilligan ugu wajahan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, iyada oo kulamo suldaanka guud ee beesha Warsangeli uu la qaatay dhaqanka beesha Majeerteen si weyn ugu dhawaaqeenna go'aano dagaal oo ku aadan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Sidoo kalena beesha Majeerteen ay qeyb ka noqonayso beelaha kale ee xilligan sida weyn halkaasi ugu sugan, si gaara beelaha maamulka Khaatumo iyo beesha Warsangeli ee xilligan abaabuladii dagaal ee ugu dambeeyey si weyn xilligan u soconaya. Beesha Majeerteen ayaa si weyn xilligan u bilowday tallaabooyin iyo abaabulo xoogan oo xilligan ay ku dhawaaqday inay qeyb kaga tahay dhanka iyo abaabulada dagaal ay ku wajahan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, iyadoo dhaqanka qaar ka mida beesha Majeerteen iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si isku mid a ay ugu dhawaaqeen go'aano dagaal oo ku aadan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Beesha Hartiye ayaa bilowday abaabulo dagaal oo ka dhana ciidamo beeleedyada Somaliland ee ku sugan dhanka iyo qeybo ka mid a magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo markii hore dagaalka xooggiisa ay keli ku ahaayeen ciidamada maamulka Khaatumo oo halkaasi si weyn kula dagaalamay ciidamo beeleedyadii maamulka Somaliland. Dagaalo qaraar oo ka dhacay gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo, dagaaladaasi xooggan ee halkaasi ka dhacay oo xilligan abaabuladii ugu dambeeyey ay soconayaan. Beesha Warsangeli ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqday inay si toosa ugu soo biirtay dagaalka magaalada Ceerigaabo ku wajahan iyo abaabuladii ugu dambeeyey oo ay beesha Warsangeli qaaday tallaabooyin xooggan kadib shir ka dhacay dhanka iyo magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag, halkaasi oo si weyn ugu dhawaaqday beesha Warsangeli inay qeyb ka tahay abaabulada dagaal ee soconaya. Sidoo kalena beeshu ay awooddeeda ciidan isugu geynaysa dhanka iyo magaalada Ceerigaabo oo xilligan ay si weyn ugu wajahan tahay beesha Warsangeli. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kulamo la qaatay suldaanka guud ee beesha Warsangeli iyo sidoo kale guddiga abaabulada dagaal ee beesha Warsangeli ayaa si toosa ugu dhawaaqay inuu markan si weyn u taageerayo, sidoo kalena markan si toosa uu u gacansiinaya beelaha Harti ee abaabulada wada, sidoo kalena xilligan qorsheynaya in dagaalkii ugu weynaa dhanka iyo magaalada Ceerigaabo si weyn ugu wajahan ee ku aadan ciidan beeleedyada maamulka Somaliland ee ku sugan qeybaha magaalada Ceerigaabo oo si weyn xilligan ay ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland ugu sugan yihiin. Somaliland dhankeeda ciidamo beeleedyo horleh iyo gaadiid dagaal oo dhowaan laga soo dejiyey dekedda magaalada Berbera ayaa geysay qeybo ka mid a magaalada Ceerigaabo.
Ciidamo beeleedyo horleh oo ka mid a beelihii horey u joogay qaybo ka mid a magaalada Ceergaabo ee Garxajis iyo Habar Jeclo ayaa si weyn ciidamo beeleedyadan horleh u soo dhoobay qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo, halka sidoo kale gaadiid dagaal oo horleh noocyadooda kala duwan oo si gaar ay ugu qoran yihiin magacyada ciidamo beeleedyada Garxajis iyo Habar Jeclo ayaa sidoo kale qaybo ka mid a gudaha magaalada Ceerigaabo lagu soo bandhigay. Ciidamo beeleedyadan iyo gaadiidkan hor leh ayaa ciidamo beeleedyada halkaasi soo dhoobeen kadib dhaqaaqyada dagaal ee si weyn xilligan halkaasi uga jira. Maamulka Khaatumo ayaa si buuxda dagaalka magaalada Ceerigaabo uga dagaalamaya muddo dheer bilihii ugu dambeeyey, iyadoo maamulka Khaatumo saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey si weyn aagagii ugu badnaa uu gacanta ugu dhigay dhanka iyo bariga qaybo ka mid a iyo koonfurta magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo aagag kala duwan ay si weyn ula wareegeen ciidamada maamulka Khaatumo, iyagoo gacanta ku dhigay laba ka mid a gaadiidka ciidamo beeleedyada Somaliland iyo sidoo kale hubka fudud qaar ka mid ah, halka weli ciidamada maamulka Khaatumo ay isku fidinayaan aagaga jiidaha dhanka iyo qaybo ka mid a koonfurta iyo bariga magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo dhaqaaqyo xooggan weli ay ka soconayaan saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey. Ciidamada maamulka Khaatumo ayaa xooggooda si weyn uga dagaalgalaya bishii ugu dambeeyey iyo maalmihii lasoo dhaafayba gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo dagaalo qaraar ay si weyn ugu dhex mareen ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha gobolka Sanaag iyo ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland ee qaybo ka mid a gudaha magaalada Ceerigaabo ku sugan. Dagaalo qaraar oo halkaasi ka dhacay ayaa weli xilligan waxaa soconaya xiiso dagaal oo kacsan iyo dhaqaaqyo xoog loo si weyn uga jira saacadihii ugu dambeeyey dhanka iyo aagaga bariga iyo koonfurta qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo oo si weyn xilligan halkaasi uga soconaya. Beesha Majeerteen oo ka mid ah beelaha Harti ayaa ku dhawaaqay tallaabooyinkan dagaal saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo dhaqanka qaar ka mid a beelaha Majeerteen ee soo dhoweynaya suldaanka guud ee beesha Warsangeli si buuxda ugu dhawaaqay inay qayb ka yihiin abaabulada dagaal ee ku wajahan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena si Harti ahaana ay halkaasi ee beesha Majeerteen qayb uga noqonayso. Beesha Majeerteen ayaa qayb ka degta magaalada Ceerigaabo, iyagoo ka mid a beelaha halkaasi wax ka dega, waxaana si gaara halkaasi dega beelo ka mid a beesha Majeerteen oo qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo dega, walow beelaha Harti xooggooda sida weyn halkaasi u dega yihiin beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli iyo beelaha kale ee Isaaq, sida beesha Garxajis iyo beesha Habar Jeclo oo xilligan dagaalkii ugu xoogganaa si weyn halkaasi ugu dhex marayo. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo ee si wada jira aagagii ugu badnaa ka soo ruqaansaday saacadihii lasoo dhaafay ayaa gaaray aagag horleh oo ka mid ah dhanka iyo koonfurta magaalada Ceerigaabo iyo dhanka iyo qaybo ka mid ah bariga magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo si weyn markan ay u soo saareen kaabiga aagag muhiima iyo goobo kala duwan oo si weyn ugu sugnaayeen ciidan beeleedyada maamulka Somaliland oo xilligan si weyn dhaqaaqyadii ugu xoogganaa uga soconayo. Kusoo biiridda dagaalkan ee beesha Majeerteen ayaa dagaalka Ceergaabo u yeelaysa weji kale, iyadoo beelaha horle ee Harti ee kusoo biiraya dagaalkan xilligan si weyn ay u qaadayaan tallaabooyin xooggan iyo qorshe dagaal oo si weyn xilligan ay ugu dhawaaqeen. Beesha Warsangeli ayaa toddobaadkii hore shir ugu soo gabagaboobay magaalada Ceelbuux waxaa si buuxda ugu dhawaaqday inay qeyb ka tahay dagaalka magaalada Ceerigaabo oo si weyn ay keli ugu hayeen ciidamada maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo si weyn halkaasi uga dagaalgalayay, sidoo kalena aagagii ugu badnaa weli ku sugana dhanka iyo aagaga magaalada Ceerigaabo iyo qeybaha kala duwan oo xilligan weli si weyn ugu sugan yihiin. Halka beesha Majeerteen oo saacadihii ugu dambeeyey ku dhawaaqday inay qeyb ka tahay, sidoo kalena si weyn xilligan ay dagaalka ugu biirayso beelaha Hartiya halkaasi ku sugan, ayaa markan dagaalkii magaalada Ceerigaabo u yeelaysa weji kale oo dagaal oo si weyn xilligan u soconaya. Abaabulada dagaal ee ka soconaya dhanka iyo jiidaha gobolka Sanaag, gaar ahaan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, ayaa markan u muuqanaya abaabulo dagaal oo la mid ah tii gobolka Sool, halkaasi oo dagaaladii uga xoogganaa si weyn ugu dhex mareen ciidamadii Somaliland iyo ciidamada maamulka Khaatumo iyo sidoo kale ciidamadii ee Hil Harti ee xilligaasi qeybta ka ahaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la kulmay suldaanka guud ee beesha Warsangeli iyo guddiga abaabulada dagaal iyo saraakiisha beesha Warsangeli ayaa ku dhawaaqay in dagaalka magaalada Ceerigaabo beela Harti ahaan ugu biirayo, isagoo awood ciidan iyo sidoo kale dhaqaale ku bixinaya, sidoo kalena qeyb ka noqonaya abaabulada dagaal ee sida weyn xilligan halkaasi uga soconaya iyo dagaalkii ugu weynaa ee ku wajahan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo oo si weyn xilligan ugu dhawaaqay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Dhaqdhaqaaqyo dagaalo xoog leh ayaa saaka si weyn uga soconaya dhanka iyo bariga magaalada Ceerigaabo, sida wararkii ugu dambeeyey tilmaamayaan, xilli ciidan beeleedyadii ugu badnaa ee maamulka Somaliland ay u dhaqaaqeen dhanka iyo bariga magaalada Ceerigaabo. Ciidamada maamulka Khaatumo oo xoogooda ku sugan qeybo ka mid a bariga magaalada Ceerigaabo iyo koonfurta ayaa markan u jihaystay halkaasi, iyada oo la filayo in halkaasi dagaal uu ka qarxo, sida dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa xilligan ay halkaasi ee ku soo warramayaan. Abaabulada dagaal iyo xogihii ugu dambeeyey halkaasi laga helaya ayaa tilmaamaya in xiisad kacsanaana saaka halkaasi ay ka taagan tahay, gaar ahaan dhanka iyo aagaga ku beegan dhanka iyo Jiidaley, halkaasi oo ciidamo beeleedyadan ay qorsheynayaan in si weyn halkaasi u gaaraan, halka ciidamada maamulka Khaatumo ee xoogooda dhanka iyo bariga magaalada Ceerigaabo xilligan u jihaystay, iyadoo dhaqaaqyada xooggan iyo xiisada dagaal ee halkaasi si weyn saaka halkaasi looga dareemayo. Beesha Majeerteen, dhaqanka beesha Majeerteen qaar ka mid ah oo saacadihii ugu dambeeyey ku dhawaaqay go'aano dagaal iyo tallaabooyin beesha Majeerteen ay u qaadayso dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo abaabulada dagaal ay si weyn halkaasi ugu wajahan.
Ceergaabo hartigii joogeen oo ka baahan yihiin inaynu difaacno. Beesha Cali Saleemaanna waxaan leeyahay, Laascaanood idinka ugu hormaray, maantana shirkan wuxuu ka turjumayaa inaad Ceergaaban u hormari doontaan.
Ceerigaabo cid ku diridhay weli ma jidho, laakiin hadday kallifto waa lagu diridhaya. Cid seexan karta oo ku ledi karta oo nabadgelyo la'aan iyo wadahadal la'aan iyo nabadgelyo aan laga shaqayn ku seexan kartaa ma jidho.